Anfurka maanta waxaa bixinaya Mukhtaar walaal lagu magacaabo, maasha Allah, dalka dibadiisa joogo, lambarkiisana 44 u dambeysa. Inta soon ka dhimanna waxaa rajaynaynaa inuu nagala qayb qaato. Waana maalintii labaad oo anfurinta uu ka qayb qaadan. Waa ujeedaa qarihii, ansalaatadii, kabsar caleentii, tuuntii, bariiskii, khudaartii, baradhadii, saliidii, timirtii, cabitaankii, xitaa bacdii lagu xiri lahaa waake, hilibkii xagguu ku jiraa, maasha Allah, waa arkaysaa. Marka waxaa leenaha walaalkay bedel kheyr qaba Allah ku siiyo. Meeshaa kasoo bixisay wax badan oo barakale Ilaahay ha soo geliyo. Waalidiintaada hadday nool Ilaahay cimri dheer ha siiyo, hadday dhinteenna waxaa leenahay Ilaahay ha u naxariisto, maasha Allah. Adigna caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay ha ku siiyo. Afurkaana maanta bixinaynaa. Ramadaan maanta waa 18, maasha Allah. Dhammaan walaalaha inta soon uu bilowda ilaa maanta ka qayb qaadanaya waxaa leenahay waa mahadsantiin. Anfuri walaalkaaga sooman, adiga waa ka qayb qaadan kartaa. Walaalkeen Mukhtaar wuxuu dhahay inta Ramadaan ka dhima inaa ka qayb qaataa rabaa wadha, maasha Allah, Ilaahay ha baraka. Anfurkii yaala dalaca waa arkaysaa, maasha Allah. Mukhtaar walaal lagu magacaaba maanta soo baxsada, Ilaahay bedel kheyr qabaa siiyo, maasha Allah. Waa ujeedaa, soo duceeya. Ramadaan maanta waa 18, aad iyo aad. Caawana waa 19. Anfuri walaalkaa meel fiican uu noo maraa yaa lagu shuba, waa arkaysaa, maasha Allah. Anfurka maanta Mukhtaar walaal lagu magacaabaa bixinaa. Haafka koowaad waa ka, maasha Allah. Waxaa rabnaa in dhammaan aa u wada duceyno walaalkaas, Ilaahay bedel kheyr qaba ha siiyo. Hilibkiina intuu ku jiraa waa la karinaa. Haafka kale waa kare haddaa lagu shubaa, waa ujeedaa, maasha Allah. Caliyo wuxuu u taagan yahay maalin walba in walaalihiisa anfurka sidaan uu ugu caawiyo uuna garab istaago, maasha Allah. Waa arkaysaa, maanta anfurka maalmihii hore wuu ka dugan yahay, maasha Allah. Waa la laba, waa ujeedaan. Loorka saddexaadna waa kanee, 75 kiilo ayaa la karinaa maanta, maasha Allah. Waxaa leenahay bedel kheyr qaba Ilaahay siiyo walaalkii soo baxsaday. Afuri walaalkaaga sooma. Ramadaan waa 18, adigaa dhiman, kaale ka qayb qaado. Waa kaas dabku kii Mukhtaar uu soo bixi ma haysatiin? Anfurkii walaal Mukhtaar uu soo bixi ma haysateen? Muraadkiisa maxaa dhahde? Muraadkiisa maxaa dhahde? Muraadkiisa maxaa dhahde? Cadowgiisa Allah qabto, cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Waalidiintiisa intii nool cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo, intii dhimatay Ilaahay u naxariisto. Faataxada mara. Maanta waa 18-da Ramadaan waa.
Allah yeelo.
Aamiin.
Awlaad baar Allah ka dhigo, caafimaad Allah siiyo, maalka Ilaahay oo ku anfidaynayna ha siiyo.
Maasha Allah.
Bariiskayga waa haastaa, cabitaankeyga waa haastaa. Khayr Allah ha siiyo. Dad wuxuu joogaa oo bannaanka ee Ilaahay ha caafiyo. Timiraa iigu jirto, ansalaataa iigu jirto, cabitaanaa iigu jiro, bariisaa iigu jiro, xilibaa iigu jiro oo leegu kaa diray. Ilaahay waxaan ooga baryay same iyo salaame inuu meeshuu asiga joogo oo Ilaahay ku siiyo, oo inta dhimata Allah u naariso, intaad dhiibtay sadaqada oo baxsadayna tii ka dhooray Ilaahay subxaana casa wajalle oo ka ammaangeliyey Allaha ka dhigo. Owlaad baarina Allah siiyo, cimri dheerna Allah siiyo, waana afuriyee khayr Allah siiyo. Dembigiisa, dembi waalidkiisa Allah iska kaa dhaafo. Dalka dibadiisa jooga ammaan Allah ku siiyo, Ilaahay jaabkiisa Allah geliyo, Ilaahay ha xafdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ooga barinaynaa sidaan isa ka fiican inuu Ilaahay ka dhigo. Intuu jirin intaa caafimaad, intaa muslim ee ninka afuriyey sabaabkiisa ma dhow. Mukhtaaro waa ku duceynay, waxaana waa ka salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anfuri walaalkaaga sooma, maasha Allah. Anfurka maanta waxaa bixinaa Mukhtaar walaal lagu magacaabo, waana maalintii labaad uu ka qayb qaadanaya. Waxaa leena Ilaahay bedel kheyr qabaa siiyo, maasha Allah. Waxaana leenahay maanta waa maalintii 18aad ee Ramadaan. Wuxuu kaluu ballanqaaday ballanqaad kale oo weyn oo uu rabo hooyooyinka Soomaaliyeed ee la anfuriyo inuu ugu farxiyo. Mukhtaar muraadkiisa alaa sahlo, cadowga Ilaahay ka qabto, shartii sheerkiyaa la guraa, waa arkaysa, maasha Allah. Bariiska marka loogu soo reedo hilibkuu maraa, khudaartiina bacaa loogu reebo, waa timir, waa qaro, waa ansalaato oo bac loogu reeyay, cabitaankii, maasha Allah. Walaalkee Mukhtaar anfurkii soo bixi maanta bixinaynaa, maasha Allah. Afurkiyaa guraynaa Mukhtaar uu maanta bixinaa, maasha Allah. Aabbahaana maalin walba wuxuu ka mid yahay dadka afurka faa'iidaysta, maasha Allah. Waxaa leena walaalkeen Mukhtaar muraadkiisa Allah sahlo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anfurkiyaa gurayna.
Shartii shayddaanka Allaa ka xijaabo. Mukhtaar muraadkiisa Allaa sahla, owlaadiisa baara Allaa ugu dhigo, waalidiintiisa cimri dheer iyo caafimaad Allaa siiya, asiga cimri dheer iyo caafimaad Allaa siiya, inta dhimatay Allaa u naxariisto. Waxaa leenahay maanta waa u ducina, Allah ha u aqbalo ballanqaadkuu samaynaya, Ilaahay ha ka soo qaado. Faataxada umara walaalkeena Mukhtaar oo dalka dibaddiisa jooga, maasha Allah, maalin walbana u taago hooyooyinka inuu ka farxiyo. Haddana wuxuu sheegay 100 maamo.